Lamana sheegin qaabka iyo siday wax u dhaceen, laakiin waxaa laga dhawaajiyey Nicolas Maduro iyo raggiisu inay guulaysteen. Kadibna waxaa culayska la saaray oo la xirxiray dadka mucaaradka ah oo ay ka mid tahay haweeneydan iminka la siiyey biladda ee dhinaca nabadda. Wararku waxay sheegeen inay dhammaantoodba dalka ay isaga baxsadeen qolyaha mucaaradka ee fadhiya magaalada Caracas, taasoo keentay ninka lagu magacaabay Edmond Gonzales inuu galay safaaradda Spain ay ku leedahay magaalada Caracas, kadibna dayuurad military Spain ay ku qaaday oo ay geysay magaalada Madrid. Haweeneydan iminka bilada la siinayo reer Venezuela ee mucaaradka ah oo 58 jira oo Maria Corina iyo afar kalena safaaradda Amerikaanka ee Caracas ayay soo galeen, iyadoo mararka qaarna ay beegsanayeen safaaradda Argentina ay ku leedahay. Kadibna waxaa la keenay dhowr bilood ka hor waddanka Maraykanka. Dalkeeda Venezuela waxaa lagu eedeeyaa Nicolas Maduro inuu yahay nin masuq maasuqlow ah, kana shaqeeyo xumaanta, siday hadalka u dhigaan Amerikaanka iyo qolyaha kale isku jaalka yihiin. Laakiin mucaaradka dalkaasi Venezuela waxay u arkaan Nicolas Maduro tan iyo intii xukunka u yimid markii uu geeriyooday madaxweynihii hore inaan dalkaasi aanu helin wax faa'iide ah xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, oo dalka oo barwaaqa oo waxsoosaarkiisu uu jiro dadkiisu ay dhimanayaan, islamarkaasina meelo badan oo adduunka ay u barakaceen. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Cameroon waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha adduunka ugu da'da weyn oo lagu magacaabo Paul Biya oo 92 jira inuu markii sideedaad isu diyaarinayo ololaha doorashada ee dalka Cameroon si uu mar kale madaxweyne uga noqdo waddanka Cameroon. Paul Biya ayaa waxaa ka jira dalkiisa Cameroon culaysyo badan oo dhaqaale, iyadoo dadka dhallinyaradahi ay si aad iyo aada u fara badan yihiin marka la fiiriyo waddankaasi ee Cameroon, shaqala-aan badanina oo baahsana ay jirto, musuq maasuq uu jiro, waxyaabo badanina ay jiraan. Paul Biya waxa uu qabtay xukunka waddanka Cameroon 1982-dii. Iminka 43 sane ayuu hayaa xilka. Waxa uu ordayaa inuu mar kale 8 sane uu ku guulaysto, taasoo ka dhigan haddii uu helo uuna noolaado isagoo markaa 50 sano xukunka ahaanaya kala bar da'diisu markay gaarto 100 sano. Qolyaha mucaaradka ee dalkaasi Cameroon waxay u arkaan inay khalad tahay inuu mar kale issoo sharxo madaxweyne Paul Biya, oo ay u arkaan inuu nasto, iyadoo inta badanna la sheego inuu xanuuno kala duwan uu qabo oo ay suurtagal noqotay marar badan in la arkay isagoo dibadda dalka uga maqan. Markii ugu dambeysay sanadkii tegay 2024, isagoo ka qaybgelaya shirkii golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York ayuu xanuunsaday. Kadibna waxa uu muddo joogay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo mucaaradku ay si aaday isugu soo baxeen dalka Cameroon oo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in madaxweynuhu uu dalka kusoo laabto, sharciyanna intaas aanu ka maqnaan karin. Iminka waxaa socda ololo doorasho oo la sheegay inuu magaalo ka mid a magaalooyinka dadka taageerayaashiisa ay ku badan yihiin uu la kulmay, uuna u sheegay mar sideedaad inay doortaan si uu fursad ugu helo inuu dalka horumariyo, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin qolyaha mucaaradka reer Cameroon waxay u arkaan inay khatarteeda iska leedahay shaqala-aanta baahsan iyo musuq maasuqa jira iyo wax isdabamarintuna ay tahay in la helo dhiig cusub, sida ay ka dhawaajinayaan qolyaha iyagu oo darrosa siyaasadaha kala duwan ee galbeedka qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan waddankaasi Cameroon. Wararka ka imanaya magaalada Lima ee xarunta dalka Peru waxay shaaca ka qaadeen Jimcihii saqdii dhexe habeennimadii Sabtida soo gelaysay inay fadhiisteen shir deg dega Kongareeska dalka ee lagu magacaabo Peru, waxaana ay ka shireen sidii ay shaqada uga eryi lahaayeen ama uga fadhiisi lahaayeen haweeneyda madaxweynaha ka ahay dalkaasi Peru ee lagu magacaabo Dina Boluarte. 130 Kongareeska ka tirsanayd oo xubnaha ayaa fadhiisto cod u qaaday inay joogto iyo in kale. 122 ka midii waxay sheegeen in shaqada laga fadhiisiyo oo laga eriyo jagada madaxtinimada haweeneydaasi Dina Boluarte. Sideed keliya ayaa u codaysay inay sii joogto. Arrintaasi waxa ay keentay in iyadoo gurigeeda joogta islamarkiiba ay ogaatay xaaladdu inaanay wanaagsanayn oo markaa jagada laga tuuray, iyadoo iyaduna hadal kooban oo ay warbaahinta siisa ugu sheegtay inay mar walba ku dadaali jirtay dalkeeda iyo dadkeeda Peru inay ahaadaan mid qura. Iyadoo dalkaasi uusan lahayn madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa dhacday markiiba in guddoomiyaha Kongareeska ee waddankaasi lagu sheegay in uu sii hayo jagada madaxtinimada inta dalka Peru looga helayo madaxweyne. Waddanka Peru waa waddan ku yaala marka la fiiriyo ee koonfurta America, laakiin culaysyo badan ay ka jireen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taasoo keentay madaxweyneyaal soo maray oo afara afartuba inay xabsi ku jiraan, iyadoo iminka iyada lafteeda lagu eedeeyo dhowr jeer waxa la yidhaahdo musuq maasuq iyo inay waxyaabo badan ka gadatay hantida qaranka, sida waxyaabaha qaaliga ee la xirto, dharka iyo weliba saacadaha oo kale. Eed ayaa jirta loo bixiyey Rolex Gate amaba ceebtii Rolexiska, taasoo loola jeeday saacadaha ay xiratee kala duwana dhammaantood inay yihiin kuwa qaaliga ee Rolexiska.
Dina Boluarte iyadoo iska difaacaysa eedahaasi waxay sheegtay in iyadoo 18 jira oo shaqaysata ay bilowday waxyaabaha qaaliga inay gadato, laakiin aanay ahayn waxyaabaha ay xirato iyo waxa isku xardha amaba isku qurxisaa inay yihiin hantida ummadda, laakiin ummadda ay ugu adeegaysa si caadiya. Waxaa kaloo lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeen inaanu jirinin, iyadoo weliba la sheegay mar ay gashay qaliin dhinaca sanka oo ay nasanaysay dalku madaxweyne inaanu lahayn. Madaxweynihii iyada ka horreeyey, Pedro Castillo, ayaa isaguna waxa uu isku dayey inuu kala eriyo baarlamaanka, laakiin intaanu ayaga kala eryin isaga laftiisa ayay jagada ka tuureen. Iminkana xabsi ayuu waxa uu kula jiraa saddex madaxweyne oo isaga ka horreeyey oo dhammaantood lagu eedeynayo dalka Peru inay dhibaato iyo mashaakilaad ay ka geysteen. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka Peru ee la maxkamadeeyo marka la fiiriyo weliba xaruntan iminka afarta kale ay ku jiraan waxa uu ahaa nin asal ahaan ka soo jeeday waddankaasi Jabaan oo lagu magacaabi jiray Alberto Fujimori, ninkaas oo la xiray, laakiin caafimaad ahaan markii dambe maxkamadda dhinaca Latin America udhexaysa ay sii daysay 2009. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Madaxweynaha waddankaasi Colombiya, Madaxweyne Gustavo Petro, ayaa waxaa isagoo ka hadlaya shir ka socday magaalada Brussels ee dalka Belgium ee reer Yurub, waxa uu sheegay in doontii afaraad ee Amerikaanku uu ku weeraray biyaha dhinaca caalamiga ee Venezuela iyo Caribiyaanka aaggiisa ay ahayd dooni ay saaraayeen dadka reer Colombiya. Arrintaasi Madaxweyne Gustavo waxa uu ku sheegay inaanay marnaba ka waantoobi doonin Amerikaanku fadqalalaha iyo gardarrada ay wadaan, lagama maarmaanna ay tahay, buu yidhi, arrintaas in baaritaan lagu samay doono. Madaxweyne Petro Gustavo wuxuu ugu baaqay wadamada Caribiyanku wasiiradooda arrimaha dibaddu shir deg dega inay isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan gardarrada Amerikaanku ilaa halkaa uu u tegay Caribiyanka iyo dhinaca koonfurta oo taliskiisu uu u weerarayo doomaha kala duwan ee aaggaasi jira. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaheeda Donald J Trump wuxuu hadda ka hor amar ku bixiyey in la weeraro doonyaha aaggaasi fadhiya, isagoo u arka inay mukhaadaraad u wadaan dalka Maraykanka oo ay dhib markaas ay ku tahay. Afar jeer oo weerar la qaaday dad 20 ka badan ayaa lagu laayay, sida Gustavo Petro uu shaaca ka qaaday, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in wadamada aaggaasi ay ka shiraan gardarrada joogtada ah, iyadoo weliba markii horena la sheegay inaan la ogeyn afarta doomood dadku dhammaan inay yihiin reer Venezuela, laakiin iminka uu sheegayo Gustavo Petro, madaxweynaha dalka Colombiya, doonta ugu dambeysay afarta lagu dilay inay ahaayeen guud ahaanba dad u dhashay waddankaasi Colombiya. Daawadayaal, ugu dambaystii marka la fiiriyo tan iyo intii Donald J Trump uu kusoo laabtay xukunka waddanka Maraykanka oo bishii Janawari uu qabtay ee sanadkan, ayaa waxaa jiray culaysyo badan oo xoog leh oo yimid gaar ahaan siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka. Wuxuu u muuqday Donald J Trump ninka ay maalin isqoomaan ama kooxday isqoomaan ama xisbigay isqoomaan inaanu marna ka harin. Intii Joe Biden uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, dacwado kala duwan ayaa ku furaa madaxweyne Donald J Trump, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo qaadaya dacwadaha, taasoo u muuqatay 4tii sane ee Joe Biden inaanu ka nasanin inuu yimaado maxkamadaha kala duwan, haddii ay tahay dhinaca Florida iyo dhinaca New York. Laakiinse markii xukunka uu qabtay, wuxuu markiiba bilaabay olole uu ku dabagelayo qaybta cadaaladda ee Maraykanka iyo qaybta amniga, qaybaha kala duwan dadka ka shaqeynayo uu arkayey inay isaga dacwooyinkiisa ay markaa ay ku lug lahaayeen. Xubno ka tirsan FBI da ayuu markiiba jagooyinka ka tuuray, xubno ka tirsan qaybta cadaaladda ayuu jagooyinka ka tuuray. Laakiin waxaa jira warar dambe oo toddobaadyo ka hor uu amray gabadha madaxda ka ah xeeralaaliyaha guud ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Pamela Bondi in ay dhowr qofood ay ku soo rogto dacwada deg dega. Dadkaas waxaa ka mid a ninkii agaasimaha ka ahaan jiray FBI da Maraykanka oo lagu magacaabo James Comey iyo gabadha xeraaliyaha guud ka ah gobolka New York ee lagu magacaabo Letitia James. Labadaba waxay ahaayeen laba qofood oo aada ugu howlanaa dacwadihii kala duwanaa ee loo haysan jiray Donald J Trump xilligii xukunkii Biden. Taasi waxay keentay gabadha liiska la siiyey, maadaama ay labadaasi ku jiraan, waa gabadha Pamela Bondi lagu magacaabay xeraalyuhu, in markiiba la magacaabay haweeney gobolka Virginia lagu magacaabo Lindsey Halligan, oo la sheegay inay iyadu ay madax ka noqoto dacwadaha labadan qof ee Letitia James, xeraalyaha guud ee gobolka New York, iyo James Comey oo ahaa FBI da. Dacwadiisa waxaa markiiba la bilaabay James Comey, iyadoo iminka ay marayso xaalad uu ku sheegay in haba yaraatee wax dembiga aanu lahayn ee dalkiisa si nadiifa ugu shaqayn jiray, kalsoonina uu ku qabo.